Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Garacad iyo agagaarkiisa, ayaa dagaalkii ugu dambeeyay ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab oo dhowaan soo gaaray Puntland. Ciidamada Al-Shabaab ee dagaalamayay ayaa ah qaybtii kasoo hartay dagaalyahanada Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyay ciidanka Puntland kula dagaalamayay xeebaha Nugaal iyo Mudug. Deegaanka Dhinooda waa deegaankii ugu dambeeyay oo ay ku wada dagaalamaan ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ii xaqiijiyay in lasoo afjaray howlgalladii Al-Shabaab lagula dagaalamayay dhammaan deegaanada xeebaha ee ku yaala Puntland oo toddobaadkii hore ay soo gaareen. Xoogagii Al-Shabaab ayaa la ii xaqiijiyay in ay u gudbeen deegaano dhinaca koonfur kaga beegan aagga Moosil, iyagoo gudaha u galay deegaanka hoostaga Galmudug. Puntland ayaa shaacisay in dagaalkii Garacad ay ku dileen in ku dhow 100 Maleesiya oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabteen maxaabiis dhan ilaa iyo 50 oo u badan caruur, halka ciidamada Puntlandna ay sheegteen in dhinacooda laga dilay 6 askari.
Dhinaca deegaanka Garacad dagaalku wuu dhacay ilaa shalay iyo daraad wuu soconayey. Waxay isku dayeen inay u firxadaan meelihii ay ka yimaadeen oo u badnaa gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Umay suurtogelin, ciidamada dowladduna dhinac walba waa kaga yimaadeen. Geerida aanu ilaa iyo hadda aragnay oo meydkooda la hayo waa 112 Al-Shabaab ah oo dhimatay. Maxaabiis ahaan waxaa looga hayaa 63 maxbuus baa looga hayaa. Wararka haatanna soo gaadhaya runtii waxay leeyihiin tiradu intaa way ka badanaysaa, maadaama saacadba saacadda ka dambaysa ay yihiin dad kala firxaday ee duurka u cararay, hortaa bannaan u kala yaacay, laakiin aan tiro badan ahayn runtii.
Madax ka tirsan Puntland ayaa tegay deegaanka Dhinooda oo maanta gelinkii hore ay ka gudbeen Al-Shabaab, waxayna halkaasi kula hadleen dadka deegaankaasi, waxayna halkaasi ku dhawaaqeen in Al-Shabaab ay ka baxeen xuduudaha Puntland.
Ilaa aanu ka sifayno argagixisada xeebaha iyaga dowladda Puntland dib uga noqon mayno. Dadkan reer Puntland lama qabsan karo, waa dad gaamuray, waa dowlad gaamurtay, weligii Ingiriis iyo Talyaani iyo gumaysi baa qabsan waayey. Marka niman la soo xawilay annaguna aakhiraan u xawilayna, war saasoo ma ahan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, howlgalkaasi waa soo gabagaboobay. Alxamdulilah, annaga khasaaraha yaga 3 askari baa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. 3 kalena way naga dhaawacanta. Dhibaato kale howlgalkiina waa soo gabagaboobay.
Al-Shabaabka la sheegay in ay galeen deegaanka Galmudug ayaa u badan saraakiishii hogaaminayay dagaalada dhexmaray Puntland iyo Shabaab. Sidoo kale dagaalyahanada waaweyn oo ajnabi ah ayaa iyagana ku jira, waxaana tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 100 dagaalyahan iyo horjoogayaal waaweyn, sida uu ii xaqiijiyay sarkaal hogaaminaya ciidanka Puntland ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray deegaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil safarka ku weheliyay ayaa booqday deegaanka Garacad si ay u bogaadiyaan ciidamada difaaca Puntland oo halkaasi ka saaray Al-Shabaab. Sidoo kale Gaas waxa uu booqday ciidamadii ka dagaalamay Toga Suuj ee soo afjaray dagaalkii ka socday xeebaha Nugaal.
In wakhti yar aad ku soo afjartaan oo aad waddanka ka difaacdaan oo wax dhintay iyo wax la qabtay ay noqdaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye marka hore. Marka labaadna idinkaa mahaddaa iskale. Waan rajaynayaa in kuwo dambe usoo hanqaltaagaya Puntland inay maanta ay arkeen cashar fiicanna aa u dhigteen.
Mukhtaar Suudaani, Star TV, deegaan xeebaadka Garacad ee gobolka Mudug.